Salaamu calaykum. Ragga xaasaskooda dila miyay xanuunsan yihiin mise waxa way u dhasheen? Insha Allah maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay ragga xaasaskooda dilaa iyo sababta ku kaliftay inay xaasaskooda u gacan qaadaan. Waxaa keeni kara dilka ay ragga dumarku dilaan inta ugu badan qofka inuu asiga khiyaanadii yaqaano. Khiyaanadan ka hadlayna way fahmi kartaa. Kaliya dumarka kaliya la qaba wax ma khiyaanaan, ragga xitaa wax way khiyaanaan sida caadiyan. Qofka khiyaanada inuu asiga yaqaano, qofka tuugani qof walba wuxuu moodaa tuug inuu khiyaanada asi nafsi ahaan u yaqaano ama uu sameeyo, kadibna uu qofka kale moodo inuu khiyaano asigana ku wado, uu shakiyo. Kadib meeshii waxaa ka dhalanayo shakiga asiga khiyaanada uu sameeyo inuu moodo haddana inay xaaskiisa samayso. Midaana way keeni kartaa, sababtoo ah ileen tuuguba dadkoo dhan wuxuu moodaa tuug sidiisii oo kale ah. Meeshana waxaa ka imaanaya shaki, wuu shakinaya. Ha haddii uu asiga sameeyo khiyaano, waxaa jira khiyaano u adeegsado. Tusaale, khiyaanahaas oo kale waxyaalo ag hadduu kugu arko adiga aa beri ka tahay, wuxuu moodaa adigana inaad khiyaanaysid sida sidiisii oo kale. Markii aan shakiga ka hadlaynano, qof u dhashay ma jira shakiga. Cunuga markuu dhalanayo shaki kuma uusan dhalan. Markuu dhalanayo qofka asigoo saafiyo nadiifuu dhashay. Sidaa awgeeda qof shakiga ku dhashay ma jiro, wuu galaa shakiga. Haddii uu shaki aad ku aragtid saygaaga ama ninkaaga, haddii aad shaki ku aragtid gabadhi, waxaa lagaaga baahan yahay inaad usii ambaqaado sidii aad shakiga uga baabi'in lahayd ninkaaga. Haddii aad dhahdo "Anugu maxaa iga galay, haska shakiya hadduu rabo," meesha waxaa ka dhalan kara problem aad iyo aad u weyn. Sidaa awgeeda haddii ay dhacdo arrintaa dilka, haddii ay dhacdo hal mar waa caadi, laakiin haddii ay dhacdo in dhowr jeer ay soo noqoto, wax laga aamusi kara ma ahan. Laakiin haddii ay hal mar dhacday oo isla markii xal laga gaaray, daaweyn laga gaaray, qofkii uu isbedelay, waa wax caadiya, normal, easy way. Laakiin haddii ay mar walba soo laalaabato, ma ahan wax laga aamusi karo sideedaba. Waa sida hore kugu sheeg, waa inaad la wadaagtaa qof qoyskaaga, qofka kugu jecel qoyskaaga ama qofka is leedahay qofkaan ayaa fiican inaad la wadaagtid. U imaana marka ninka gacanqaadka yaqaana halkuu ka keenay horta mawduuc, micnaha cudurka halkuu ka keenay. Markaan kasoo tagno inuu shakiga cudur yahay ama uu xaas uu leeyahay, xaaskiisa gacan uu u qaado, waxaas dhan markaan kasoo tagno, halkuu ka keenay? Markaan isweydiino ninka gacanqaadka yaqaana meesha uu ka keenay, meel kale ma ahan. Horta meel unkuu ka keenay, lama dhalan. Waxaan qof la dhasho cudurka gacanqaadka ama xaas gacan loo qaado, abaayo la dilo, ma ahan meel micnaha qof la dhasha ma jiro. Laakiin cudurka inta ugu badan waxaa laga keenaa aabihii baa hooyadii dili jiray, wuxuu kusoo barbaaray dilka, sababtoo ah cunuga markuu yaryahay haddii si aid loo dilo ama dilka uu maskaxdiisa ku programsanta, haddii qof waxaa layaaba la dila, gacan lala aado, xal afba uusa garanayn, waa yaraantiisa ayuu ka keenay. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa in arrimo hore genetic ama dhaxal ay tahay. Aabihiisa baa hooyadii dili jiray, walaalkii ka weyn baa walaashii ka yar dili jiray, uu arki jiray asigoo zaa'id u yar oo wax ka qaban karin. Marka ama walaalkiisi baa xaaskiisa dili, meel uunbuu ka keenay, maana qof la dhashaa ma jiro. Xitaa waxaan dhihi karnaa wuxuu ku korayba meel dumarka la dilo ama meel dumarka gacanqaadkeeda loo badan yahay. Sida hore usoo sheegnay, walaalkii ka yar, walaalkii ka weyn baa mar walba asigoo yar walaashii dili jiray, aduu meel uunbuu ka keenay. Marka dilkaas qofka haddii uu hal mar geysto waa caadi, laakiin qof nin raga oo maantana xaaskiisa dilaayo soo many time soo laalaabta, qofka qof la ag jooga maaha. Sida caadi ahaanta xaqiiqda marka ka hadlayno, qof la ag jooga ma ahan. Okay, marka qofkii way jirtaa inuu asiga la imaado inuu idin dhaho "Idaaweeyo" kale, way fiicantaha. Qofka waa caadi. Qofka hadduu hal mar dhibaatadaa geystay ama marar badan uu geystay, uu la imaado "Idaaweeyo" kale, qofka wuu wanaagsan yahay. Midda kale waxaa wanaagsan, dad waxaa jiro markay dilka xaaskooda u geystaan wallahi ka qoomameeyo, ooyo oo dhaha "Waay aniga dhibkaan u samaystay qofkii." Dadkaasoo kale waxaa jira xoogaa xanuuno nafsiyan, stress ahaan, waxaa jira xanuuno maskaxiyan oo kale. Way u baahan yihiin in la quraan saaro, way u baahan yihiin in loo geeyo doctor psychological, caafimaadka aan quseeyo maskaxdiisii wax laga micnaha laga oga. Way u baahan yahay adiga micnaha caafimaad ahaan daaweyn wuu u baahan yahay. Marka sidaa awgeeda ragga way kala yihiin. Qof dilkii u bartay, bareeray, marka way jir ragga sidaasay kala yihiin. Qof dilkii caadaystay, abaayadii dili jiray, xaaskii dilaayo, raaligareen aysan jirin, macnaha caradiisa ay zaa'id tahay, way jirtaa. Raggaasoo kale agjoogis ma lahan. Okay, marka aan ka hadlayno, laakiin ragga markay dhibaatada geystaan ka qoomameeya, ooya dhibaatooyinkii inay geystaan og oo xoogaa caafimaad ahaan i daaweeya la imaado, ragga waa la agjoogi karaa, waa caadi. Sidoo kale meesha ay ka keeneenna waa kasoo hadalnay oo waxa waaye inay genetic tahay, in hooyadii ama aabihii hooyadii uu dili jiray, walaalkii ka yar walaashii uu dili jiray, walaalkii xaaskii uu dili jiray, meel uun family wuu ka keenay. Qof la dhashaa ma jiro cudurka. Midda kale ugu dambaysan kusoo afmeeri doono waxaa waaye ragga dumarka dilaa waxay ka keeni karaan dilka haddii aysan jirin genetic dhaxal ama aabihii hooyadii uu dili jirin, reerka adiga uusan ka keenin, wuxuu ka keeni karaa dhanka balwadda. Haddii aad ku aragta ninkaaga inuu mar walba ku dilo, saygaaga uu mar walba ku dhibaateeyo, haddii aad aragto uuna genetic dhaxal, dadkiisii ay wanaagsan yihiin, dad nadiif.
Ay yihiin oo adigana mar walba ku dila, iska ogow qofkaa balwad buu leeyahay, xanuun baa jiro, caafimaad buu u baahan yahay. Haddii aysan dhicin caafimaadna inuu micnaha caafimaadkiisa waa tamaam, genetic kama keenin, halkuu ka keenay? Waa balwad. Haddii ay dhacdo xanuunka inuusan ka keenin genetic ahaan, dhaxal ahaan, ama familka uu ka keenin, ama uusoo yaraantiisii aabihii hooyadii dili jirin, aduu dhanka familka hadduusan ka keenin, wuxuu ka keenay dhanka balwadda. Haddii uu balwadda ka keenin, waxaa jira micnaha xanuun baa jira dhanka maskaxiyan, wuxuu u baahan yahay dad daweeyo, physical ahaan, jir ahaan buu xanuunsan yahay, maskax ahaan buu xanuunsan yahay, daawo u baahan yahay. Saddexdaabaa keenta. Haddii aad aragto inuu ninkaaga ku dilo, balwad buu leeyahay. Balwad ma lahan, wuu fiican yahay, laakiin dumarkuu dilaa, aabihii baa hooyadii dili jiray ama walaalkiiba, adigu meel uunbuu ka keenay, qof la dhashaa horta ma jiro. Labadaana ma jirtaba. Midda saddexaad keeni karta waa inuu xanuunsan yahay, uu u baahan yahay daawo. So insha Allah mawduucan maanta waxaa uga hadlaynay ragga xaasaskooda dilaa. Waxaan kusoo afmeeri doonaa maxay tahay horta sababta xaasaska loo dilaayo. Wax kale ma waxa keena, horena waa uga hadalnay, waa shakiga. Dumarka way fiican tahay inaysan isdhihin dee dumar afkooda ul u horaa loo sheegay. Haddii aad aragto dumar afkooda ul u ah, way kala yihiin, qaarna dagaalka yaqaaniin, qaarna kulama dagaali karaan, xushmaday ku hayaan. Dee gogoshaaday nadiifinaysaa, dharkaagay dhaqaysaa, ilmahaagay korinaysaa, cuntadaaday karinaysaa, whatever ay ku samaynaysaa. Adoo maalin isku dayda inaad musqusha dhaqdo, isaga soo dee howlahaaga kasoo dhamaysataa, danahaaga maraakiibtaas ka raacataa, ayada musqusha dhaqay, wax walbay sameyni omadays. Haddana naxariistii ay u baahan yihiin nagama helaan. Xaqiiqatan markii laga hadlo, dumarka way nagu dhibaataysan yihiin, khaasatan faaraxyaasha marka Soomaalida way nagu dhibaataysan yihiin. Okay, mawduucan wuxuu quseeyaa dhalinyarta hadda soo baxaysa guurka, dee aan ka haysanin fikir fiican. Intaabaa keeni karta raggaa inay xaasaskooda dilaan. Haddii intaa iska ilaalisid, saaxiib, balwad iska ilaalisid, nadiifa u dhaqanto, wallahi xaaskaaga way kugu faani doontaa. Marka soo insha Allah waxaan ku dhihi lahaa qoftaada kundhaan ka dhigo. Kundhaan mataqaanaa? Kundhan bay dhaantaa afar, maxaa ka rataaba? Kundhan ay dhaantaaba. Qoftaa kundhaan ka dhigo, Ilaahayna afar wuu kuu banay. Taaga aniga mas'uuliyadda adigaa iska leh, ha guursan kuma lihi, ma guursan kartaa saaxiib, laba, saddex, afar, intaa doonta guurso, laakiin dumarka inta ay jecel yihiin waa hal, hashaa inaad isaga ekaato. Sida caadi ahaantana anigu waxaan jeclahaa markii fikirkayga aan ka hadlo caruurteyda inay hal hooyo leeyihiin. Ma jecli hooyo hebel, hooyo omadeys, caruurteeda dhan inay hal hooyo tirsadaan, halka aaban waa aniga, that's it. Marka soo insha Allah muuqaalkeen maanta halkaasa kusoo ageen doonaa. Waa fikir yar oon maalmo baxdi soo sameynayay, sababtoo ah muuqaalkii ugu dambeeyay YouTube-kayga u sameeyay 10 days ka hor uu ahaa. Marka muuqaalkan 10 days kadib waa soo dhigaya insha Allah. Waana jeclaan lahaa mawduucyo intaan kasii fiican inaan ka hadlo. Haddii ay jiraan problemyo ku haystaan, kasoo hadli doona, commenti noogu reeb insha Allah. Mawduucan maanta halkaasa kusoo akeen doona. Intee ka kulmeen muuqaalkan muuqaalka xig oh intaan bixin, hal mar waxaa halkan ugu hambalyeynaya, anila isku hambalyeynaya, laakiin waxaa halkan ugu mahadcelinaya khaasatan dadka 60,000 ee followerska i gaarsiiyey dhanka TikTok. Aada u mahadsantihiin. Haddana waxaa kusii soconaa dhanka YouTube-ka, 30,000 subscribe insha Allah. Subscribe saar YouTube-ka, aada u mahadsanta. Halkan waxaa uga hadalnaa mawduucyo quseeya cilmiga iyo wax walbaba. So insha Allah mawduucan maanta halkaas ku agyahay. Intee ka kulmeen muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye.